SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday. Annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaa. Uu idin yaraysanayo, suuqa uu ka leeyahay iyo sharar ka leeyahay, lacag baan ka sanaya codkooga. Oo dad waxa maaha, weligood baa iska ciyaarayaan. Maxay yihiin? Ummad maaha. Waan ka iibsanaya, waan waxaynaya. Dad noocaasa inaad tihiin anugu ma haystate. Horta dee xeraaliyaha guud iyo qoladii kasoo shaqeysay ee shaqada soo qabatay waa uga mahadnaqaya inay procedureka sharciga ay soo mareen ee dastuurka Somaliland sheegayna dee la dacweeye mudan dee sharciga kama sarreeyo. Maxamed ima sharciga kama weyni. Procedureka soo mareen waan ku ammaanaya, laakiin waxaan dood weyn ka qabaa waxay keeneen wax dembigay sheegaan iyo Maxamed ay dembigaa nin galay ma wax dembiyana mabay soo sheeginba. Wixii caadiga ahaa ee dastuurku noo ogolaa ee qodobada maaragtay golaha wakiilada ku saabsan iyo xildhibaanka mudanaha xasaanadiisa iyo wuxuu awoodi lahay inuu ka hadlo uunbay eed ka dhigeen, sidii jacaylkooga u sheegeen. Marka procedureku waa saxay mareen, laakiin waxay soo qoreen sax maaha. Waa jacaylkooga, waa nacayb iyaga ku jira unbay bannaanka soo dhigeen. Waxay bannaanka soo dhigeen inay dulmiga difaacayaan, inay dadka haraadaneen u hadalneen, biyo siiya leenahay, inay diidan yihiin in la waraabiyo. Waxay bannaanka soo dhigeen kuwii cadaalad darrada ku xidhan leenahay xorriyaddooda u soo celiya inay xidhnaadaan, inay jecel yihiin. Waxay bannaanka soo dhigeen in dadku waxa wada yeeshaan inay diidan yihiin oo leeyihin halays dulmo. Waxay bannaanka soo dhigeen in cid u hadasha dadka masaakiinta ee 10 magaalooyinka Boorama, Saylac, Gabiley, Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo, olaf iyo geeska Afrika, geeska Soomaalidu degan tahayba ay doonayaan inay damiyaan, laakiin ma damin karayaan. Hal mar bay damin karaan, waa inay intay afka duubtaan ay dilaan aniga. Waayo maxkamad sharciga xitaa haddii la geeyo dembi aan galay maba jiraba oo naftayda u banaynaya ama samayn, laakiin waa intay afka duubtaan dee si dulmiyay dilaan ama anoo meel taagan dilaan. Taasina dee waa dhammaadkii dee.
Sidee bay u tahay dhammaadkii?
Dee iyagu qof aamusiye islahayna waxay doonayeen xukumaan baaba burburi. Waayo dadku dee qofka raba inuu qofka isha inuu kaa soo rido doona ama kaa soo rido waad ka aarsanaysa. Daanu dad baan matala, shacab baan matalayo guud ahaan jooga magaalooyinkaasi. Waxaa laga yaabaa inay khatar weyn ay waajahdo dalkuba. Marka dee hadday taa samayn karayaanna, anigu Maxamed Abiib ahaan run baan kuu sheegayaa, waxaan adduunyada ugu jeclaan oo xaq sheegaya inaan dhinto, anuu jidka saxdaa socda inaan dhinto. Waxa ugu weyneen shaqadayda iyo hadalkayga iyo ku cadayntayda ku raadiya waa janno weeyaan. Maad fahamtay? Qofka ku dila biqayri alxaqna de waa qof qaatay, maad aragtay, dembigaaga iyo kiisiba isaga qaadanaya. Maad fahamtay? Marka ma damin karaan, ma aamusiyi karaan, golana igama saari karaan. Wadalan wada leenahay soo ma? Waxaasina waxaa keenay in dalkaan la wada lahayn oo xeeraalyaha guud iyo ka maxkamadda jooga iyo ka madaxweynaha iyo ka warqadda soo qoray iyo ka diyaariyey iyo ka booliska iyo ka kale isku wada qabiil yihiin oo qoys kale yihiin. Diidnay, dadkayguna waxaa yeeli maayaan. Maha Maxamed ay kursigiisu difaacanaya. Shalay baa laisku dayay, maalin walba ciyaalkaygaa laisku dayi jiray inta ruqi lagu soo laayo, Boorama lagu soo laayo, in loo soo qaado dhulka. Waan diiday. Maxaad diidaysaa weeye? Dadkayga iliidkaa baa la odhanaya markay waddanka yimaadaan qaar la xidhaa. Waan kuna war maxaad ku xidhay? Maxaad ku xidhay? Marka dadka xaqoogaanu ilaalinaynaa. Qaar baa aanu ognayo inta baadil lagu laayo kuwii laayo ilaa maanta maxkamad la horkeeni, inta laska laayo aan maxkamad la horkeenin, sharci la horkeenin, si dadka ka hooseeyaan. Dadka anugu aan matalaana hadday waxa qaadan karayaan, imse sanay sii dulqaadkaasi samayn karayaan? Horuu dhammaadaan leeda dulqaadkaasi. Xaqii noo istaaga meel kastoo joogtaan oo diida. Ma ka hadlayna anagu dadka siyaasadda iyo waxaan kama hadlaynaba. Shalay daraad ba jirtay, berrina inay sidaas sii haato wax la aqbali kara maaha. Waxay dadkaa soo baxay dad ciyaaraya ma ahayn, Maxamedow, ma ahayn dad maad aragtay jacayl iyo celebration ku jiray ma ahayn gaara. Waxay ahaayeen dad xaq ya dad xaqooga doonayay oo lahaa kuma qanacsanin, sidaasay ahaayeen. Aniga fariin baa la dhex marinayay. Codkii ugu dheeraa, heestii ugu codka dheerayd, miisigii ugu adkaabay ku heeseen oo ah maanta waxaan u baahannahay in dalkan awooddiisa la qaybsado. Waayo awooddii dhinacaa jirtay raggu urursaday inaad nagu dulmidaan baa doonteen bay maya, naguma dulmi kartaan. Ay fariin adag beed. Fariin waxay ahayd midida geerkeeda saaran. Anaa idhi calanka Somaliland baa aniga lagu matala, calanka Soomaaliya iyo ku kale midna lagu matala iska daaya. Dalkana calan buu leeyahay Somaliland, wuuna leeyahay calan. Kiina may soo qaadan, mudaharaad bay sheegaysa. Kuma qanacsanin, ay ku qancibeen.
Waaraan wada yeelanahay, waaraan walaalowna farinabeed. Walaalahayna fariintaa si fiican hoosna waan u gaadhsiiyey, sarena waa u gaadhay, caawana waan ugu celinaya. Fariintaasi fariin aayar loo qaadan kara maaha, walaa mucaarad walaa muxaafidkaa doontaan ahaada. Fariin si dhib yar loo qaadan kara maaha. Waa xaq, waa waajib. Reer Awdalna maaha maalin weligeed waxa laynagu xantaa inaan maalin keliya ta jibbada la soo baxno oon maalmaha damba seexano. Waxa maalinta horena waan idiin sheegay, maalin keliya ta xaqeenna kuma dhammaanayo soo baxno. Waxaan idinka doonaynaa xaqeenna sidaan ku gaadhayno inaan maalmo badan marka laysku dayo in arrimiina la taabto, marka aan idiin baaqnayn xaqiina uu ku soo baxayo in sidaa lagu heliyo, inaad sidii maanta dhowto la yeeshaan ee ilbaxnimada lahayd, ee sharafta lahayd, ee karaamada lahayd, ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka muusatay. Cidaan iyaga hayno soo samayn kartaana ma jiro. Anaa kule taas oo intay soo baxaan ay maya yidhahdaan dee guryaha ku noqda, reer Awdal baa samayn kara. Nafci qofka loo samayn kara, gobolka loo samayn karaa ma jiro. Way iswada jirayaan, way iswada dilayaan. Hada min fadli rabbi. Inaan dadka anigu matalayana sharaf bay tahay. Waqti buu haystaa, bil buu haystaa. Carar Awdal 40% ha qoro caawo, dastuurka ha furo, wasiirada waaweyn ee ummadda lagu dulmayo iyo xeerlaana qaybtooda ha bixiyo, go'aan rasmiya ka gaadho. Isagaa madaxweynihiiya, sidoo kalena waa odayga ugu weyna dee gobollada dee ha furo. Hadduu taa furo Muuse uu dhammeeyo, dee reer Awdal hay hay bay odhanaya, anna kuwa hay hayle baa ka mid ah. Laakiin haddii aanu samaynin, uu idin ignore garaynayo, uu idin yaraysanayo, suuqa uu ka leeyahay iyo sharar ka leeyahay, lacag baan ka sanaya codkooga. Oo dad waxa maaha, ha weligood baa iska ciyaarayaan, maxay yihiin, ummad maaha, waan ka iibsanaya, waan waxaynaya. Dad noocaasa inaad tihiin anugu ma haystate. Dad codkooda la iibsan kara matid. Codkeenna waxaa lagu iibsan karaa xaqiina in lana siiyo. Wallaahi haddoo Muuse xaqa Awdal ka soo qaadaan kuwa joogay, waa dhisayna, annagaa dhisayna. Cara ka soo qaadeen kama yeelayna, laakiin buugka soo socdaa ku qoraynaa, been dambe kama yeelayno. Buuggan maantaan ayaan rabaa in lagu qoro.
Maxaa alternative ood haysaa marka?
Alternative-kan ayaa waxa weeyaan, anu raggaanu wada hadalneen taga ka tirsanahay, xeradaan ku jiro een wax wada leenahay, qoraal bay soo saareen, heshiiskii bay ku qoran tahay. Awdal xaqeega 20 jirsatay iyo dooda 20 jirsatay qof kasta u akhristay, waa la daweynaya, waana laga wada hadlaya, waana la shaxaynaya. Imigana si wixii Awdal ay rabtay baanu qoraynaa, qoraalkeeda ku jirna, waanu hordhigaynaa. Waxaanu iskugu yeedhaynaa ikaadi iliidka dadkaasaan iskugu yeedhaynaa, musharaxaanu iskugu yeedhaynaa, guddoomiyaashooda iskugu yeedhaynaa, raggaan isku dee aragteen la faham, wayna dhegaysteen, way qoreen. Iyagana waxaan leeyahay, run baan kuu sheegaya, waxa aad qorteen een saxeynay maalintii dhawtoole maaha been, maaha meel kaga kac, maaha ciyaar, maaha inaan Muuse ku ridayno. Waa xaqayagii, waan doonaynaa beritoole Noofembar maalintay dhacdo. Maxamed Abi xisaab buu la taagan yahay. Maxaan la taaganahay? Xisaab. Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi iyo Maxamed Cali oo Cabdi, musharax madaxweyne ku-xigeen, Awdal kay dhigaan baan eegaya, inay dalka dastuurka furaan baan eegaya. Hadday ka dhabayn waayaan, gaadhiga waa lagu istaaraya saaxib, waana kama dambaystii, waana ma sii kala loolan doono de saan u kala loolnaa, kala loolmayno.
Waxaan hadda galaynaa qaybtii ugu dambeysay ee fadhigeena. Somaliland markaad si guud u eegto, waxa aan dareensanahay inaad golayaasha siyaasadda lagu shiilo macluumaad aada u fiican ka hayso. Somaliland maxaa ka khaldan?
Somaliland waxaa ka khaldan, rag baa doonaya inay aragtidii jabhad aan aragti wanaagsan lahayn ay maad aragtay la timiday in dalka lagu hogaamiyo. Jabhad SNM la yidhahdo. Wax ka khaldan weyn waa ka weyn. SNM waxay waxtar lahayd iyo dhibaato waxay lahayd waxaa la dhamaystiray 1993 baa kala dhigniyo. Dal baa la dhisay, Jamhuuriyadda Somaliland oo dimuqraadi leh. Haddii dalkii la dhisay ee dastuurka ku qoran ee Boorama lagu dhisay lagu dhaqmo, Somaliland siday uga ifaysa Geeska Afrika uga sii ifaysaa oo uga sii nuuraysaa oo uga qurux badnaanaysaa. Haddii laakiin la doono in jabhadnimadii lagu celiyo, habeen dhowtolo waxaan arkaya rag elite ka mid a waddanka oo madaxda waddan ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday. Annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaanba. Dhowr saacadood 700, 800 qof ku dilay Boorama, ilaa maantana diidan inay dadkana simaanay xaqooga helaan bay u arkaan. Soomaalid garan dadka caynkaasa, aragtida caynkaasa dee Somaliland laguma dul dhisi karo. Waa dal baynu dhisanay, dalkan kusoo noqono. Somaliland waxaa ka khaldan waa ragga doonaya inay aragtidii jabhadda lagu maamulo. Laguma maamuli karo. Inay taariikhdu noqoto taariikhdii jabhaddu uma noqon karto. Inay tiir u noqoto tiirkii jabhaddu uma noqon karaan leh.
Marka taas way ka khaldan tahay. Qodobka labaad, madaxuma haysa niman caajisa oo calooshoodu shaqaystayaala oon doonaynin inay dumarkooda hoos jooga waraabiyaan ayaa madax u noqday. Niman doonaya inay ciyaalkoogu iskuulo fiican dhistaan, tolkoodii iyo ehelkooguna ay bilaa iskuul noqdaan doonaya xukuma. Waxa xukuma niman balloodhada ka booba ciyaalka iyo dadka jaarkooga iyo riciyadii iyo dadkii jabhadaha ay kusoo baabiyeen, balloodhada ka qaataa maamula. Waxa maamula kuwa jeebadaha ka buuxsada, kuwa gaajoonaya Hargeysa ku dhex gaajoonaya, Boorma ku dhex gaajoonaya, Berbere ku dhex gaajoonaya, Hargeysa ku dhex gaajoonaya xukuma. Waxa xukuma kuwa labada ilmaadeerka ee walaalaha ah ee magaalada Burco wada degan, ee Boorma wada degan, ee Hargeysa wada degan, markay maxkamadda isugu yimaadaan kala dulmo, kala sarraysiiye ayaa xukuma. Waxaasaa Somaliland nagla jirin haysta. Laakiin siday u dhisantahay Somaliland, shanta Soomaaliyeed meel u dhisan ma jirto. Waa dal dimuqraadiya, doodi ka socoto. Maxamed Abiibna inuu xildhibaan uu ka yahay ku faraxsan yahay. Meel la mida shanta Soomaaliyeed oo Maxamed Abiib uu ku noolaan karaa ma jirto. Run baan kuu sheegay, anuu dal dimuqraadiya ku nooloo Maraykanka oo kale oo doodi kara, doodana jeedinayo, meel kale kama suurto gasho. Shanta Soomaaliyeed meelay ka suurto gashaa ma jirto, wallaahi. Ma aha inaan Somaliland aan waxaasoo dhan xaqii ku sheegaya inay dhimatoy baabaaday maaha. Rajo wanaagsanna way leedahay haddii raggaa maanta jooga ama kuwa soo socda ay saxaan ya, rajo wanaagsan bay leedahay.